Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalim Cali Ibrow, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalim Cali Ibrow, waxa uuna sheegay intii uu xilkaasi hayay in ay wasaaradda waxyaabo badan u qabsoomeen.
Sano iyo bil laga joogaa goobtaan ahayd aan kala wareegayo wasiir Maxamed Mursal had guddoomiyaha baarlamaanka ah xilka wasiirnimada oo wasaaraddan markaas maray ahayd, haddana waa mar kale waaye. Markaan fiirin hoosh meesha uu kaga tegay asaga, aniga waxaan qiyaasaa in wax badan isbedeleen, waayo waxaan duruuf badan kaalmaysay, waxaana kaalmay aan ka faa'iidaysanay xukuumaddan nolol maaragtay nabad iyo nolol mabaadi'deeda ayaan ka faa'iidaysanay. Heerkan wasaaradday soo gaartay waxaa soo gaarsiiyey mabda'a xukuumadda nabad nolol ku soconaysa ku soo gaartay. Waa xukuumad oo cid howsha la fargalaysay jirin, xukuumad wasaaraha shaqadiis madax bannaan yahay, waa xukuumadda wasiirka shaqadiis madax bannaan tahay, qof walba madax bannaan ay noqotay. Taasaa guulahan wasaarad kasta guulaha taasaa keentay. Ilaah mahadaas leh, mahadaas waxaa leh madaxweynaha leh hogaanku ah dowladda, taasaa keentay. Marka isbeddelka dhaca wasaaraddu aad iyo aad isbeddel soo waata dhooraha sheegay isbeddel weyn hadda. Hadda waxaa lagu xisaabtamaa anaga waxaan ka soo shaqaynaynay labada nidaam. Xafiiska wasaaraha waxaa ka soo baxay nidaamka daahfurnaan ku saabsan iyo hanta dhooraha. Wixii aan fulin, wixii fulin nidaamkaas lagu socdo, nidaamka waxay keenaysaa daahfurnaana keenaysaa, waxaa keenaysaa kalsooni idinka tahay shaqaalaha atiin wasaaraddiin wax ka socon ogaataan in shacab weynaha noqdaan. Marka waa ku faraxsanahay ilaa heerkaas soo gaarsiinay guusha wasaaradda had gaartay, waxaa gaartay siyaasaddaas xukuumad ku socda.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaraddaasi tamarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Saalim Cali Ibrow, shaqadii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay.
Dowladnimaday ka mid tahay in la isbedbedelo oo xilalka la isku wareejiyo. Waa qori isku dhiiba ciyaarta inta la ordo qoriga la isku dhiibahay ninba meesha uu joogo. Siduu wasiir Saalim sheegay markuu asaga imaanayay wuxuu yidhi abuur fiicanaan la kulmay, laakiin hadda markaa timid abuur kaloo kasii badan baa la kulmaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaaha anigana ninka i bedeli doono, waxaan jeclahay meesha hadda Saalim aan kaga uu xilka iigu wareejinayo meel ka fiican inaan ugu wareejiyo.
Ugu dambeyntii waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo munaasabadda ku sugnaa kana hadlay, islamarkaasina sheegay in uu xukuumadda uu qaybta ka yahay ay ku shaqaynayaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Wasiir Saalim Caliyow Ibrow, professor aqoon-yahana, karti iyo shaqo badan. Run ahaantii aniga guddida dhaqaalahana waa ku wada jirnay golaha wasiirada Kasokow, shaqooyin dibadda oo aanu wada galnayna waa jiraan. In badanna waxaan xogogaal u ahaa inuu u dadaalay shaqada muhiimka ah ee wasaaraddani qabato in la meel mariyo howlaheeda dhinacyada kala duwan ee khuseyso, ama iskaashi dibadeed oo caalamiya ha noqoto ama dalka gudihiisa muhiimadda ay leedahay inay horumarto ha noqoto. Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortabinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoodin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen Wasiir Saalim Caliyow.
Wasiirkaasi cusub ee la wareegay wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qayb ka ah xubno wasiiro uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidaasi ku dhammaystiray golihiisa wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.